Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad naga daawanaysaan waa Ogaal TV. Waxaad kusoo dhowaataan warka kooban. Qodobada aan ku soo qaadan doonno waxaa ka mid noqonaya madaafiic saacadihii lasoo dhaafay la xaqiijiyey in lagu garaacay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan eegi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan gudaha magaaladaasi, xilli saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay gudaha magaaladaasi ay ka dhacayeen dagaallo goosgoos ah oo markaasi dhex maray ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC. Qodobada sidoo kale warka kooban aan ku soo qaadan doonno waxaa ka mid noqonaya dagaal beeleed markaasi sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa xoguhu waxa ay sheegayaan inuu ka soo cusboonaaday gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, dagaalkan waxyaabaha uu salka ku hayo, dagaalkii maanta halkaasi ka dhacay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa khasaaraha xooggan ee markaasi ka soo gaaray dadka deegaanka iyo dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Qodobada sidoo kale aan kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya hay-adda lacagta adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IMF oo sheegtay in dowladda Soomaaliya ay markaasi guul weyn ka gaartay barnaamijka deyn cafinta oo heer gabagaba xilligan maraya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadan doonaa warka kooban ee u diyaar garooba, saaxiibayaal, qodobadaasi oo faahfaahsan. Waxaan ku hormarayaa xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ayaa waxa ay sheegayaan in duqeymo xooggan saacadihii lasoo dhaafay lagu garaacay gudaha magaaladaasi. Duqeymahan ayaa waxa ay geysteen khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo markaasi dadka rayidka ah ka soo gaaray halkaasi. Madaafiicdan waxaa la sheegay in gudaha magaalada ay ku garaaceen militariga Somaliland, kuwa oo dhaqdhaqaaqyo saacadihii lasoo dhaafay ka baday gudaha magaaladaasi. Ciidamada SSC ayaa iyaguna waxa ay markaasi ka jawaabeen duqeymahaasi, iyaga oo sidoo kale madaafiic sidoo kale ugu bedelay militariga Somaliland, inkastoo ilaa iyo haatan aysan ka hadlin dhinacyada madaafiicdaasi ay isku weedaarsadeen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaafiicdan waxay ku soo aadayaan xilli labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay hakad galeen dagaaladii xoogganaa ee ka dhacayay galbeedka oo u dhexeeya militariga iyo sidoo kale ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Somaliland ayaa dhowaan waxa ay markaasi u dabaaldegtay sanad guuradii markaasi 18-ka May oo ah Soomaaliya markii ay ka go-een sida ay markaasi iyagu qaban. Waxaana munaasabadaasi ay markaasi ka dhacday magaalada Hargeysa iyo sidoo kale magaalooyinka kale oo maamulka uu markaasi ka arrimiyo. Somaliland waxa ay sheegtay in sanad guurada 18-ka May sanadkan ay markaasi ku soo aaday xilli ciidamadu ay ku jiraan dagaallo xooggan oo markaasi ay la galayaan dhinacyada markaasi kasoo horjeeda oo ay ka mid yihiin ciidanka xaq u dirirka ah ee SSC. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in si nabadgelyo ah ay markaasi ugu qabsoontay munaasabadii 18-ka May. Wararkii ugu dambeeyey xaalka cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood ayaa hadda waxa ay markaasi sheegayaan in dhaqdhaqaaqiyo markaasi iska soo horjeeda laga dareemayo gudaha magaaladaasi oo ay sameynayaan ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka ee SSC. Wixii kusoo kordho madaafiicdaasi lagu garaacay gudaha magaalada Laascaanood, wararkan iyo barnaamijyadeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Dagaal aada u xoogan oo markaasi u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa waxa uu ka soo cusboonaaday gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn. Dagaalkan ayaa la sheegayaa in khasaare aada u xoogan uu ka soo gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Dagaalkan oo markaasi u dhexeeya laba beel oo markaasi isku haya markaasi arrimo dhul ayaa xoguhu waxa ay sheegayaan in khasaaraha ilaa iyo hadda markaasi la ogyahay ku dhowaad 10 qof inay markaasi ku geeriyoodeen, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka degmada iyo sidoo kale maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo ku aadan xaaladan ka soo cusboonaatay gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa la sheegayaa inuu markaasi salka ku hayo arrimo markaasi dhul oo 6dii sane ee lasoo dhaafay u dhexeeyay beelaha halkaasi ku dagaalamaya. Sidoo kalena ma cadda.
Wax waanwaan ah oo ilaa iyo haatan la kala dhex dhigay. Dagaalka maanta oo ka dhacay gudaha degmada Wanlaweyn waxaa laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay inoo sheegeen dad goobjoogayaal ah oo ku sugnaa gudaha degmadaasi. Waxaana wararku ay sheegayaan in haatan xaaladdu weli ay tahay mid markaasi cabsi ah, oo dadkii gudaha degmadaasi ku sugnaana ay bilaabeen xitaa inay gudaha degmada isaga barakacaan. Ugu dambeyntiina, hay-adda lacagta adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IMF ayaa waxa ay soo saartay war qoraal ah oo farxad geliyey ummadda Soomaaliyeed. Hay-adda ayaa waxa ay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay guul weyn ka gaartay barnaamijka deyn cafinta oo wareegiisii shanaad haatan markaasi loo gudbay. Soomaaliya ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxa ay dadaal badan ku bixisay sidii looga cafin lahaa deyntan oo la sheegay in markaasi ay aad u murjisay dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kalena haatan markaasi dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay barnaamijyadii taxanaha ahaa ee markaasi adduunku ay uga gadaysay in laga cafiyo deynta. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa sidoo kale waxay sheegtay in haatan heer gabagabaah uu marayo qorshaha deyn cafinta oo looga baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay halkaasi kasii wado. Guud ahaana, saaxiibayaal, wanaginta warkii koobnaa oo aad kala socoteen Ogaal TV.